Dhinac dhanaan qudaar ka noqday, waxaan buu maleeyahay inaan kuu kor ahay. Marka Ilaahay amarkiis, taasaa igu yaabka badneed.
Mahana gabar cajira weyn inti baabuur u kaysado ku ritee romantigo jilowa haddaan waa soo wareegsadhay. Haye, arey waa bantay, ma dhuusaa mase dhashiikaa yeera haddaan.
Sannadihii ugu dambeeyey social media wuxuu isku beddelay meel ay ku wada kulmaan bini'aadamka, gaal iyo muslim, caddaan iyo madow, gaar ahaan aaladda loo yaqaano TikTok-ga. Maxamed Cabdulaahi Maxmuud oo loo garan og yahay Sharxaye waa mid ka mid ah dhallinyarada ugu firfircoon ee isticmaasha aaladda TikTok-ga, waana mid ka mid ah ka qusliyaha dadka aanan quslin. Master Sharxaye oo maanta ah kula kulmay deegaanka Cadalle, halkaasi oo u tegay dalxiis ama hababedel, waxaan wax ka weydiiyey isticmaalka aaladda TikTok-ga iyo meesha uu ka soo bilaabay, isagoona inoo sharxaya waxyaabo ku saabsan noloshiisa. Waa kan sharxayo oo inoo sharaxaya su-aalahaasi iyo in kale.
Ugu horeyn magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, waxaa ku magac dheeraha ama naaneys ii ah Sharxaaye. Social mediahana magacaasaan ka dhaxlay. Teeda kale waxaa ku dhashtay degmada Kaaraan, magaalada tan Muqdisho, halkaasaan kusoo barbaaray. Iskuulkaygana maaragtay dugsiga hoose dhexe sarena xaggaas ayaan kaga baxay, degmada Kaaraan aan ka dhigtay ilaa heer jaamacadeed oo aan ka diyaariyey maaragtay bachelor degreega ah facultyga public administration. Kulley horta waxbarashadeedu halkaasay ii mareysaa. Marka waxaan la noolahay familkeyga oo degan magaalada tan Muqdisho, gaar ahaan degmadaas Kaaraan. Haddii aan kuusoo koobo nolosheyda, inta ugu muhiimsan waa intaas. Horta anigu inta badan waxaa ahaa jiray dadka daawada TikToka iyo baraha bulshada muuqaalada lasoo dhigo. Xilligii aan iskuulka dhiga jirana waxaan ahay qof active ah oo maaragtay barnaamijyada markii lasoo bandhigi jiray, muxuu taabuurka, aan maaragtay riwaayado soo jili jiray. Marka markii ay imaaday aaladan TikToka oo social mediaha maaragtay sikimo un wax lagu soo gudbinayo fikradaha ee aan arkay kadib, markaas ay igu dhalatay anigana inaan kusoo biiro oo maaragta aan ka mid noqdo dadka la daawado, maadaama anigu daawado ahaan jiray. Waxaana markaas ku fikirayba inaan shacbiyad sameeyo, sida aniga dad aan ugu xirnaa in anigana sameysan karo maaragta dad aniga igu xiran oo i taageera. Marka sidaasaan social media marka ay igu dhalatay aan ugu soo biiray. Falcelinta dadweynaha horta social media waxaa waaye asigaaba macno badan leh. Ugu horeyn horta markii aad tahay maaragta qof dadka bulshada ka qosliya, wax wanaagsan soo gudbiya, falcelintaada inta badan waxay noqonaysaa wax wanaagsan. Laakiin haddaad noqoto qof dhaqan xun, ummaddu maaragtay ay maaragtay necbeysatay, hadalladiisu maaragtay aan la jeclaysan oo waxyaabo aan macquul ahayn soo gudbiyana, falcelin xun aad la kulmaysaa. Marka aniga inta badan kaftan iyo sheekooyin iyo maaragtay aan soo gudbiyayo mujaajilo. Sidaas darteeda marka waxaan ku kasbaday dad aad u fara badan oo aniga taageeray ah, markaan magaalka dhex maraayana aad ii qadariya, aniguna aan aad u ixtiraamo. Horta TikToka hal hees caan ii ahaa jiro oo marka aan muuqaal sameynayo aanba ka tegin. Waa hal heeska ii ah maaragtay markii aan dhahayo kale yaayah, markaan dhahayo dadka aad u jecel yihiin oo magaalada markaan marayo xataa dadka qaar ay igu wacaan yaayah, ay igu wacaan, si aan markaas anigana ugu soo jeesto oo maaragtay dadkii meesha u kala xoog qaadano. Hal heeskaasa igu caansan. Horta aniga mustaqbalka waxaan rajeynaya maaragtay nolosheyda inaan horta hore usii wato, nolol qurux badan aan galo, nolol ka duwan noloshan social mediahana inaan galaan rajeynaya dhawaanahan insha Allah, oo maaragtay social media aanan saas ugu sii badnaa doonin. Haddii markaas jaanis iyo waqti aan u helana maaragtay social mediahayga inaan wato. Laakiin Soomaalidu waxaa waaye ilbaxnimada waxaad moodaa inay ku yar tahay, sababtoo ah qofka markuu wax barto, haddii uu social media mujaajiliista ama wax kusoo gudbinayo, waxay u yaqaaneen maaragtay qof nolosha ka dhacay. Marka qofku markuu maaragtay bulsho inuu wax u gudbiyo rabo, ama qaab suugaan ha u gudbiyo, ama qaab majaajiliista ha u gudbiyo, ama qaab kaftan ha ugu gudbiyo, qofku horta wixii asiga talentigiisa iyo maaragtay fikradiisa maskaxdiisa kasoo maaxo ummadda la wadaagaa. Taasna ma aha maaragtay qofku inuu nolosha ka dhacay. Qofku hadduu wax barto, dhowr si oo maaragtay nafsadiisa maaragtay u horumarin karaa. Marna social media adigoo wata oo maaragtay qof social media magac iyo sumcad ku leh, qofna aan dhibaateyneynin, ummadana maaragtay ka farxiyo, ka qosliya adigoo ah, Howlahaaga gaarkana ku wadan aad u wadan kartaa. Mararka qaara asxaabta iyo dadka Soomaaliyeed mararka qaara waxay dhahaan, "Waxaad baratay maado aad siyaasadda maaragtay lug uga leh oo public administration ah, maxaa marka kuu geeyey ood barat oo muxuu ahay social media ka doontay?" Iskuma xirna marka social mediaha iyo maaragtay, iskuma xirna iyo siyaasaddu iskuma xirna. Marka waxaa jira marka dad fara badan oo jilaayaala jiro oo hadda qaarkood siyaasiyiina madax isku bedelay. Soomaalidu hadda waxay aad u daawadaan Hindiga oo kale, aaday u daawadaan. Waxaa jira agtaro waaweyn oo hadda filmo jira wadankooda, dowladoodana maaragtay jago xildhibaana ka haya. Taas wax weyn ma aha. Marka waxaan u gudbinaa qofku social mediahiisa asigoo wata oo ku dhex jiro oo wax qurux badan oo sharafkiisa, sumcadiisa aan wax u dhimeynin soo gudbinayo, noloshiisa gaarkan inuu hore u wadan karo. Marka fariintaasna waa u gudbinaa bulshada.
Si kastaba, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan u isticmaasha social mediaha, gaar ahaan aaladda TikTok-ga, balse Sharxaya ayaa sheegay inuu TikTok-ga u isticmaalo maaweelo iyo inuu dadka kaga qosliyo oo keliya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.